Howlgalkan oo ahaa mid lagu sugay ammaanka guud ee degmada Afgooye ayaa waxaa fuliyey ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ee rugta Barta Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha rugta Barta Dhexe Xasan Xuseen Xaaji. Taliyaha iyo ciidanka oo kormeer ku maray suuqyada waaweyn ee degmada ayaa shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Taliyaha iyo ciidanka rugta Barta Dhexe oo muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan guud ahaan degmada. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkan amniga Afgooye uu yahay mid soo xagaagaya. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga ee S24, Afgooye.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.